Iyo ciidan weerar sugaa ma jiraan.
Halkaan su-aal kaa weydiiyo, garaadkana waan weydiin doonaa su-aashaas. Ma waxaa jira macnaha ciidamada madanigu markay dagaal qaadaan badanaa culaysku wuxuu ku dhacaa, saad sheegtay, reer miyiga iyo dadka ciidamada madaniga. Ciidamada qaranku badanaa uma soo difaac kuma jiraan oo iyagu dagaalada badanaa kama qayb qaataan. Marka ma waxaa jira wada shaqayn la'aan ka dhex jirta magarasa ciidamadii qaranka iyo ciidamadii madaniga, oo ciidamada madaniga markay ay dagaal qaadaan, ay meel qabsadaan, in ciidamadii dee qarankuna ay yimaadaan meesha, iyaguna ay dee sii taageeraan oo ay dee garab siiyaan? Arrintaas ma qalad noocaas ma jira mise ma jiro baad leedahay?
Horta Mawlidow, meeshan ay wax ka dhacayaane sideedaba ay ka dhacayaan waxa weeyaan waa Jamhuuriyaddii Somaliland weeyaan. Marka ciidamada qaranku dee goobaha ay sidan oo kale wax uga dhacaan in maxay haytay iyaga qudhoodu oo maxay haytay dee loo socdaba in ay meesha gacan ka geystaan oo wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan waa mid meesha taalla, dhibna maaha. Laakiin halka ay ubucdu taallaa ee ubucdu tahay waxa weeyaan ciidamadan madaniga ah ee maalin walba lasoo weerarayo ama maxay haytay weerar uu ku dhacayo oo maxay haytay dhibtii ay gaadhaysa labada dhinacba dadkii miyiga ahaa. Waxa weeyaan ciidamadan madanigu in aanay weerar sugin. Anigu taan hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan inaanay weerar sugin, laakiin iyagu maxay haytay maadaama weerar lagu yahay dee maxay haytay dee gacantaada ay Soomaalida waxay tiraa gacantaada biyo lagaga dhargaa. Marka inaanay istaagin,
weerar iyagu sameeyaan mararka qaar, sax.
Waa in ay iyagu mararka qaar weerar sameeyaan oo ay maxay haytay dee ay ogaan karaan oo cadowga xaalad kasta oo ay ku jiraan la socon karaan oo sirdoonkoodu shaqeeyo. Adduunka waxa laysku dilaa waa sirdoon. Waa inuu sirdoonkoodu shaqeeyo, waa inuu sirdoonkoodu heegan ahaado, waa inaanay ahaanin niman yaryar oo dee meesha iskaga qaylo oo faloogyo duuba. 2 sano baynu ku maraataynaynaa un faloogyo iyo waxaan loo fadhiyin. Marka waxaan u farayaa ciidamada madaniga ah, waar waxaan idinka sugaynaa maxay haytay waxa weeyaan in aad dalkiina iyo deegaankiina iyo reemiyigiinaba aad difaacdaan oo aad ku dhimataan oo aad ku shahiidaan oo aad maxay haytay oo aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan sidii aad maxay haytay deegaanadiina u difaacan lahaydeen oo aad maxay haytay ugu dagaalami lahaydeen uguna dhiman lahaydeen. Waa ka baxay, Suldaan.
Way garaadkaan ku noqonayaa, shaashada inoo yar garaaca. Garaad, waxaan ku weydiinayaa ciidanka qaranku iyo amarka ka sugan. Maalin dhowto waxaan arkaynay iyadoo oog magaraysa ay dadkii shacabka ay ka mudaharaadayaan oo ay leeyihiin ciidamada qaranku nima difaacaan oo way iska fadhiyaan meesha. Marka ma jirtaa dhaliil ay ciidamada qaranku leeyihiin oo ilaa hadda iyagu Somalilandnimadii bay iyo amar baan sugaynaa, arrimaha noocaas ma jiraan? Dhaliil ma hoysa ciidamada qaranku?
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Mawlido. Mar kale aad baan idiin salaamaya adiga iyo dadka shaashada saaran iyo dadka hoosta ka dhegaysanaya. Raadaro, waa su-aal wanaagsan. Horta intaanan qodobkaaga ka jawaabin, inaan kaa qodob baan la qabaa inaan kaa khaliifa. Waxa weeye qodobka ah sirdoonkiinu ha shaqeeyo, qodhayo xirday, waa qodob jira. Waaye qodob lama qabo inan kaasoo wuxuu ahaa waxa weeye ha la weeraro, waa ra'yigiisoo isagu dee xor buu yahay. Mid baanan ula qabinoo dadkani waa Somaliland. Somaliland xuduudkeedu waa yoocada. Dowlad kastoo dunida ka jirtaana mucaarad way leedahay. Etoobiya, Kenya, Suudan, Chad, Libiya, mid waliba waxay leedahay mucaarad cidi xogeyso. Somaliland waa la mid, dowladaha waa la mid. Mucaaradku guduhu ka jiraya intaasoo afar afar jabhadood bay noqon karaan. Marka maadaamay yihiin qabiiladii Somaliland oo qayb cadhaysan tahay oo jabhada samaystay, adigu inaad weerarto oo dabeedna xasuuq geysataa waa qalad baanu arkaa. Oo aad leedahay dadki waa Somaliland, dadka qasab laguma sanduulayn karo haddaad dadkii dhamaysay aad xukumaysaa. Haddaba maxaan aaminsanahay? Waxaan aaminsanahay maalintay ku soo weeraraan ee ciidanka soo weeraraan ee shacabka kale soo weeraraan ee layska celiyo ee laga gacan sarreeyo inaan laga hadhin ilaa lasoo qabqabto oo halka u dambaysa lasoo taabto. Haddaad ka hadho ay saanad iyo ciidan iyo shidaal iyo rasaas soo urursadaan oo ku soo weeraraan, adiga taladaada weeye, aakhirka u dambeeyana adaa jabaya. Waa wax xaqiiqa oo la hubo. Marka maalin walba noocaas dhacda adaa jabaya marka dambe. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobkanaad weydiisay waxa weeye ciidankani amarka yay ka sugaan. Inaadeerow, ciidankeenu sidii Gooja Cadde looga soo baxay, ilaah runta sheega buu yidhi, nacasnimaa muuqata. Nacasnimada waa maxay? War iyadoo shacabkii Boqorkan lagu laynayo oo halkan lagu laynayo, halkan meel la dhahdo Goysa Weyne dushiisa lagu laynayo, oo halkan Galgal lagu laynayo Qooligu dusheeda, ayaa lagu odhanaya ciidamadii amar ma haysano.
Maalin dhexdaas ahoo galgal dagaal ka socday baa ciidamada SSB iyo halka boodhakay deganaa u yimaadeen ciidamadii qarankii oog joogay. War ma idinkaa gurmanaya mise anagaa gurmana? Gurmada bay dhahaan, amar ma haysani oo idinku maxaa nooga shaqaysaan? Anigu dhowr jeer maa ciidankan oog jooga ha lagu mudaharaado, nimayo ciidankan iskaba dulkiciya haddaanay waxba idinku filay. Marka imaadeeroo ciidankani cid alle ciday dee ciday amar ka sugaan waa dowladda sare Hargeysa joogta. Dowladdiina niyohow sidii Gooja Cadde maaha dowladdan oo qure, tii Muuse xitaa sidii Gooja Cadde looga soo noqday. Niyow ciidanka wax weyn baa ka khaldan, inkastoo ay meeshu dee shaashada iyo bare bulsho tahay, wax weyn baa ciidanka ka khaldan. Haddana waa dhisan yihiin, waa diyaarsan yihiin, waa wax ka dhimani ma jirto. Haddana amar ma haysanuun baa ina haysataa, amar ma haysano. Waa ka baxay hadalka.
Waay, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Waa bal Suldaan in yar halkaan ka warramay.
Waay, bal iyo afhayeenkaasi oo SSC iyagana waabay soo qabsadeen, bal siida bal sababtaad usoo weerar tegaysaan afhayeenow, kolba ma garanaysaa ay mar walba weerar ay u tihiin, noo sheeg iyo deegaankaad ka maqan sida.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, madasha iyo suldaanka madashiisa waa salaamay. Ninkaa garaado ayaamahan kolley lagula kaftamaya aabihii baa la qabtayna hadday run tahay. Ilaahay odayga aabbaha ka soo daayo, maaragtay maamulka Khaatumo SSC. Hadduu oday kaloo habar jeclo de kole adeer kuugu beeganna, maaragtay ilaahay meeshiisa ha ku caafimaado. Intaasi waa wixii maaragtay ayaamahan socday. Waxaa hadhay duulaankan iyo ciidankan qaranka iyo waxaasa hadhay. Horta suldaan, ama dowladdii baan la fahmin iyo nidaamka, ama waa la fahamsan yahay waxbaa xun. Sideedaba dowlo dee waxay ku shaqaysaa waa amar iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo siyaasad. Wixii shacaba iyo beelo iyana waa wax gaara. Ciidanka Khaatumo State of Soomaaliya maalintii ay gumaysi yimaadeen bay halkaa ku joogsadeen. Maamulkii Somaliland isna oog buu joogay. Intaa waa laysla qaatay, labadii qoloba intaa waa isla qaadatay.
Maxaa tiri gumays buu ku joogsadeen, marka waa la joojiyey baad leedahay soo miya?
Ha, waa la joojiyey. Dee waa tii la ogaayay, odayaashii yidhahdeen annagu halkaasaan ku jooganaa, deegaankayga halkaasaa u dambaysa.
Garadada markaa yidhi halkaa ku joogsada gumays.
Haa, ciidankii Somalilandna oog buu ku joogsaday.
Waaye ku soco. Waa gartay.
Labadaasi markay kala joogsadeen, waxay u arkeen xalka keliya ee meesha uga muuqda bal wada hadal iyo wax dambe dee la dhabdhabo oo la wada hadlo, haddii la kala quustana dee laysdilo haddii la doono, ama dee faraha layska qaado. War dowlo buu noqday arrinkaasi. Si aan hore kugu sheegay, meeshii waxaa yimi ciidan madani lagu sheegay. Ciidankan madaniga lagu sheegay annagiina maaha, dowladdiina iyo maamulkii meeshaa joogayna kama amar qaataan. Meel dhexo halkanay ordayaan, itaal ay markaa Khaatumo ku riixaanna ma hayaan, mana joogsanayaan. Mushkiladda ugu weyne ee meesha jirta waxa weeye, dee hadda kaba soo qaad Shangeed baa dhowr jeer dagaal ka dhacay. Ciidanka Khaatumo deegaan kama maqna, weerarna maaha. Meesha marka ciidankii iyo madanigana iska fahmi la'yi waxa weeye, madaniga wuxuu fahmi waayey, war waxaan kaa horeeyaa waa dowlad kaa hub badan, kaa rasaas badan, ma riixi kartid. Dowladdiina amar ma qabto, kuma soo raacayso. Oo dadkan u dhexeeya labada meelood ee marba dhinac u ordaya ee aan tayadana lahayn, hubkana lahayn, kaartad eeg wixii ma jiro, hadda wayba soo duulayaan.
Waa gartay.
Wax hadafi ma jiro lagu soo duulaya, waa la iska soo duulaya, waa la sii yaacaya, waa la soo yaacaya. Labada maamul baa la rabaa in laysku diro. Labadii maamulna waxay isu diyaarinayaan wadahadal. Saynu dee ogeyn, wadahadal waa tii Hargeysa laga soo hadal qaaday, Laascaanood laga soo hadal qaaday, Jigjigaa hawsha waday, dee yacni hadal bay isu diyaarinayaan. Marka mushkiladda ugu weyn waxa weeye, ciidankii qaranku wuu og yahay inaan waxba ka maqnayn, deegaankiisiina uu joogo hadda xilligan xaadirka. Ha aaminsanaado dee yoocaa xadkaaga yahay, laakiin yacni fayskan hore deegaanadii Isaaquu joogaa, annaguna deegaanadii Dhulbahantaha baanu joognaa. Dadkan u dhexeeya markaa ee SSB ay u horeyso ee G36 hadda kusoo biirtay, laakiin HCC SSB du ay hawsha wado weeye kuwa maaragtay ay wareeray. Dowladduna maalin kasta dee adhi ila soo dhaciyo, geel ila soo dhaciyo, reer Dhulbahanta halkan ka cabaye kaale ila weerar iyo dee waxaa miyay ka shaqaysaa? Way arkaysaa intaa, waxay leedahay warisdejiya shaydaanka naar.
Waay afhayeen, su-aasha kolley garaadkaasi wana ka jawaabi doona wixii hadal aad tiri. Waxaan ku weydiinayaa ciidamadan markaa madaniga ah ma iyagaa wax soo weerara mise iyaga waa lasoo weeraraa? Deegaanadooda niman difaacanaya weeyaane, xaq ma u leeyihin inay deegaankooda iyagu difaacdaan?
Marka dee aad soo weerartaan.
Dee deegaanba la difaacayaaba ma jiro. Hadda Shangeed annagoo meesha noogu dambaysa, halkana Qorilugud baa ugu dambaysa. Ciidiba meel uma socoto, dee iyaga iska soo weerar tegmaya ama hadday doonaan guu eeg waa sax eeg. Hadda maalin xalay niman culimaa baa ka hadlay.
Xoolaha yaa xadaya? Cidda xoolaha xadaysa ama ida ha aadaan ama ari ha aadaan, yaa xadaya xoolaha? Yaa laga celinaya xoolaha?
Maya.
Ha.
Maya, eeg, xoolahan labadan laxaadeed nala daba socoto, Sultan, horaan kuugu sheegay.
Meel laxaa laga hari maayo, waa daba soconaysaa, sax waa
Labada laxaad niman ciidanka ka midaa dhacay, waanu qabanaa, lixihiina waa qabanaa. Telefoon baanu diray, waa sheegnay, waxaan ku nidhi lixihiina waa haynaa, wiilashiina waa xidhnay, dee wixiina waanu idiin soo wadnaa, ma iyagoo nool baanu idiin keennaa mise waa idiin soo lacagaynaa? Hawshiiba namay sugina, waxay yidhaahdeen aan geel ugu jawaabno. Way soo warartameen, geel bay weerareen, geeli waa ku hungoobeen. Marka ciidanka Somaliland waa dowlad buu isu
Hay ninku xaday siduu aamini kartaa? Macnaha meesha aaminadii baa baxday oo nimankan madaniguna way isdifaacayaan, waayo xoolahooda dee ma aamini karaan, wax la isku aamina lama garanayo qof xoola xad.
Horta intaan difaac la gaadhin, qofkan madaniga ahow maxaa kaa maqan?
Soo gabagabay.
Deegaankiisii wuu joogaa, waayo dee maamulkaa dee deegaankii u jooga oo mas'uul ka ah. Ma rabaan inay maqlaan maamulkii, kama amar qaataan, cid ay ka amar qaataan garan maysid, falsafadooda garan maysid, xaggay u socdaan iyagu? Ma dad xadka u socdaa? Ma dad adhi ilaalinaya? Ma dad reer miyi ilaalinaya? Ma dad yacni meelay u socdaan lama garanayo.
Waa gartay.
Ciidanka rasmiga ah ee Somaliland markuu Qorilugud fadhiyo wuu ogyahay inaan wax dambe ka dambaynin, wixii dambe uu aado Buuhood la aado matalan. Laakiin dee waa mushkilad. Marka anuu horaan sheego, waxaan idhi war nimayo Habar Jecle ee deriskayga iyo inagu aynu shacab ahaan bal u qaadanno nabad, shaydaankan iska naara, deegaanadiinni waad joogtaan, wixii siyaasad iyo maamula ha la gaadho. Maamulkaas ha dagaalamo hadduu rabo, hadduu doono yooca ha aado, hadduu doono haba yidhahdo meel lama aadayna, intayadaanu ku qanacnay, wuxuu doonayo isagu maaragta ha ka hadlo. Innaguna aynu miyigeenna iyo deegaankeenna iyo xoolaheenna ku dhex heshiino oo reeruhaas garab daaqaano, shaydaanka iska naar ila gooja caddoo socdaba waa isla daaqaynay.
Way soo gabagabay, soo kob.
Ma fahmi?
Way su'aal haddaad haysana sii daa, su'aashaadna soo kob.
Ha, markaa su'aasheeda adigu dambaysa waxa weeye, meesha ciidankii Somaliland mas'uuliyaddii saarnayd deegaankiisii wuu joogaa, wuuna ogyahay, meel kalena kama maqna. Waxa socsoconayaa waa SSB iyo wixii kale soo raaca. Taasi waa iga intaa. Marka waxaan odhan lahaa SSB deegaanadoodii ha joogto, ciidanka Somalilandna ha ag joogto. Marka haddii aanu annagu mas'uuliyad darro keeno oo wax dhacno ama qof dillo ama wax dillo, dee annagaa dembiga nala saaraya.
Afhayeenku adigoo iga raaliya walaalo garaad.
Isi horta kelmaddaasaan
Yarkaadi
Garaad, su'aalu maa ku dhex raacsan.
rumayso ama ha rumaysan, ciidanka Khaatumo oo xaaba guranaya bay nimankani arkay, way weerareen, saasuu ku dhacay. Yacni ma ahayn dagaal annagana naga qorshaysnaa,
Ilaadeer, waa sax, waa sax. Iida ani yar idhaho
idinkana idinka qorshaysnaa, midna ma ahayn. Ma faham?
Way bal markaa qolada SSB ha jawaabaan.
weeye odayga la qabtay ma aabbahaaba mise maahe? Waa nin tola. Ilaadeer, aniga aabbahay Ilaahay ha u naxariistee wuxuu waxyaabahan kale uu inankani ka hadlay afhayeenku. Horta in adeerow, Nimanka waxaa iskaga khaldan dowladdii Somaliland ee xuduudkeedu ka shisheeyey ee yoocada ahaa iyo reer Habar Jecla la yidhaahdo, ciidan SSB la yidhaahdo leh ayaa iskaga qasan. Waaya, annaga Habar Jeclaana la dhahaayo, Somaliland waxba nagama gelin, ciidanka SSB na annagaa leh, waxaanu ku difaacanaynaa ammaanka yaga. Waaya, qodob kalaa jira. Niman yow, nimankan SSC magacan la baxay, horta meeshii dhaqaale ma jiro. Iminka wuxuu yidhi way xaabaysanayeen, waa xaabo, waa halkii u dambeysay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo jirta inay maalin dhaweed saddex xidaa soo weerareen oo qaateen. Nimankii horta eeribood ma hayaan shilin ka soo galo. Oodani waa soo caydhiyey intii halkaa joogtay oo Somaliland waa adigaa arkaya. Waayahay, Sanaag ma degaanoo Fiqi Fuliyey ka soo galaanoo 70 kilomitir u jirta Ceerigaabo. Hal degmo Ceerigaabo xitaa kuma laha oo kale. Waa bariga Sool, waa bariga Sool. Galbeedka Soolna Habar Jeclaalo waa degmadii ugu weyn, laba degma ugu waaweynaa gobolka Sool oo waa Caynaba iyo Laascaanood. Laascaanoodna iyagaa leh, Caynabana Habar Jeclaale. Labada kale waa Xudun iyo Taleexo, waa wax yaryar, dhakhtar iyo xanaan iyo saldhig midna male. Waaya, inadeerow horta.